Shalay ayadoo oo intaas sano uu qaba waxba u dhalin la joogtay, maanta mar alle markay uur u yeelatay cagta soo furtay oo naag lala guursaday oo dariska naa isku soo jeediso, indhaha cadowga kaa sii jeeda istusa dadka. Naa qalbigaa la adag, qalbiga ka soconaya oo ninkaaga cesho oo naag adag iska dhig oo gurigaaga hayso oo naya wiilka weli waxaan ka dhamaynaa inuu alaabta kaa bedelo. Naa wiilku waa fiican yahay, rag silsilash wax ku leeyahay. Rag ina adeera wax looga waayo xoog loogama qaado. Ina adeera wax u dhaama rag lawaa gabar. Ina adeero iseexseexasho wax u dhaama lawaa. Hooyo.
Hooyo macaan.
Hooyo macaane, shalay ilaa dara saas buu madaxa ii wareeraa, hooyo macaane.
Haye hooyo.
Waa kuu soo laabtay.
Kow.
Horta hooyoy, gabadhaydiyey, horta waxaa la yidhi carabi ilkaa isku dhow ayagana waa isqoomaan.
Been maa taas.
Ma fahantay? Qofka bini-aadamkaana waxaa fiican intuu xanaaqo inuu xanaaqiis kasoo noqon karo.
Haye.
Horta wiilkii ku qabay anigana weji uu maantay aan la hor istaagi doono ma aqaaniyo. Waxaa noqda habar xiroo gabadheeda lama seerta.
Haye, waa run.
Mar alla markaad xanaaqdo uu yidhi naag ba uu sheegay, hilfihii baa hore ugu qaada maskiinkii.
Garteena ah soo maha taas.
Laba beri waata hadda muu soo hoyanin.
Haa, naagta kale loo jiifaayo leene.
Hooyoy macaanoy, horta maantay jamaa iyo adiga macalaa anigaana iska reebine.
Sax.
Hooyo, horta annagaa dhiban haddii maanta adi lagu furo.
Haye.
Because uur baa leedahay.
Sax.
Soomaalina hore umahmaado waxay tidhi dad ninkii dhalaa lagu dhibaa.
Haa.
Ma fahantay? Maanta uur baad leedahay, banaankaas haddii lagu furane macalaa naagta uu sheega uu leey waa guursaday, farxad bay u tahay.
Waa say rabtid.
Waa say rabtay, dabaaldegay dhigane, fantasiyaalo dariska iskugu wacay, ma fahantay? Marka intii cadow kugu sheekaysa lahaa, intuu cadow cun lahaa, intuu cadow cun lahaa calahaba isaystaa, intuu cadow kugu sheekaysa lahaa, naag adag noqo, dhexda xiro, ninkaaga soo cesho. Sabab iyo wax walba uu naagta u guursadana dee hooyo Ilaahay baa nala hona dilaye, adaa ka dambeeyey.
Sax.
Because naag naaga wado soconayso, ninkii cunayso, gurigii aan jooginoo meel ay aadaan lahayn oo raashin aan karinayn, dee hooyo Ilaahay baa nala qof qabaa ma jirto. Haddii aan keen la qabo laisku dhibana naag baa laga daba keenaa, ma fahamti? Daldalada lagaa soo galay adaa isku furfuray. Inta iska wada xirtid oo naag adag iska dhigto, hooyo macaani, gabadheedaa tahay oo dhexda xirtid, yaa ninkaaga soo cesho. Ha yaabta naagta, ha tiraahdo ciddii daraad ah oo la maqlayo waa isfureen, ila ninka u sheega naagta waa furu leey mogto.
Haa, waa fur ay u dhahayo.
Wuu ugu sheekeenahay. Ha yaabto ninkii dhahay naagta waa furaa oo haddana isla joogaan, ayagaa isku dhacaya leedahay waryaa waad khiyaanaysa.
Sax.
Ayadaa walgaa inay banaan ku baxdo.
Qaali igu waraba.
Fiican bo.
Fiicanta.
Maasha Allah, see tahay?
Maxaa xalay baa imaataan lahay, maxaa jira lahay?
Haa abo, guriga imaano gudomeesha soo dagaalna isfaham weyne.
Ma ubaxay soo dagaashan?
Haa.
Anisa isoo bursa, adin lagu soo buriy.
Maxaa kala dirib adi maalintaa tagtay anina indhawa igu arkoos iga baxay, maalin buu iga baxay, shalay shalay waa soo dagaalna iga baxay.
waan gartay. Sax.
Adna walaalkan guriga hadduu ka baxay adina waa ka daba baxay dhahday.
Marka saasaa oo soo tagtay?
Haa, saas oo soo tagay maalin saas salmad saan usoo kacnay iyadoo qaylala kasoo kaxta anaga qurcaninbo.
Naagtu naag fiican maa gowdhe. Waxaan u malayaa mar dhow inaan iska furi doono, ayada dhan qayladeeda buuqeedaa nacay.
Sodada shalay maamada sodada qaylana u tagay, ma ogtay?
Haa, sodoho gabadhay.
Oo iyada lagu dhacay ruwaalata jiifte.
hooyadeed Waa duqdo gabadhay la masirtay.
Bismillah, ana qof
Naag baan guursada markaan maqlay, gabar kale ay guursada markaan maqleenba qayle afka furtay. Maamadii waa hooye macaan wiilkeygiio oo dhihi jirtay, ila jiri jirtay, qabowga ku jiri jirtay, maanta dagaal ay laftirkeeda wadaa.
Bismillah, ana shalay maamada.
Laakiin waan ka nastay, waan ka nastay, halkan beri waan ka nastay.
Baby, ii waran.
Fiican tahay?
Xaaladda?
Khayr waa.
Maxay dumasheete? Xaaladda?
Maasha Allah.
Maxay saa? Khayr wallah. Goorma?
Ayadaa ii sheegtay marka xalayta inaa imaata guriga.
Haa.
Gurigaada gurigaada waa iska joog, cidna problem.
Isfahmayna ani dimaashadii.
Adiga gabadha waa isfahmaysa soo ma?
Haa.
Haa, marka
May qolka kale degaysaa.
Haa, qolka kale ha jiifato.
Laba qol iyo fadhi waa qolaa degaysaa.
Reerkaas problem dhan ma ka arkaysid.
Anaa ila joogaysaa.
Gabadhaas
Wax dhanna ma qabanaysid. Anaa wax walba kuu jooga.
Shalay gurigaas ay aaday tiri, sodohdii ay soo maqashay ayadoo qaylinayso oo leedahay gabadhii aan ninka noo furaa.
Ma fahanto hooyo macaanto? Marka waxaan rabaa inaad naag adag inta noqoto oo horta naagta ay aragto inaad ninkaaga haysan karto oo.
Uusan gurigaaga burburin, aysan kugu qoslin, uusan cadow kugu sheekaysanin oo aan la dhihin gabadheediibaa ayadoo uurla la furay. Dadkan waa iska warbadan oo macaanay.
Waayo horta aniga fiiri. Ninkii horta
Haddana waa wici rabaaba, asagaan bara inaan waco.
Horta ii wicini, dhegeyso. Ninkii aniga waan jeclahay, laakiin hoo ani nin sii bahdilo oo dhowcin xun ila guursaday. Naag ani oo xitaa barkayga ahayn meesha ani aan mar soo istaagi karin. Ani see ninkaas ugula noolaa, see ugula heshiiya hooy?
Naa waa waxaas.
Ma uurkaa uga dhintaa? Ii sheeg. Uuraalada ma ugu dulqaata dultumashada jamaa ila inay ugu dultunto rabaaye.
Waa waxaas waxa ani hadda aan ka hadlaayo oon kaa waaninayo oo aan hooyo kuugu soo kalahay oo anoo saaka soo quracan aan xilligaas gurigaa usoo koray.
Waa canjeero way taalaa cun.
Intaas. Na ani canjeero kaama rabe, gabar ay dhegaysanaya. Mustaqbalkaaga iyo guurkaaga iyo noloshaada ani wax walba iiga muhiimsanaya. Naagtan ayaa hadda la keenay oo waxay tahay aad aqoonaya maanta tan inaa isku jebiso naya musaasaa karti ku taha naya oo ay tiraahdo anaa hadda inta laisoo guursaday oo asagoo intaasoo sano qabay oo iyadoo uur leh buu dartay u furay, oo dariska ay naaya kuga sheekaystaan oo la yidhahda gabadheeda ayadoo uur labaa loo furay.
Shalay maraa labadaan tagnaba.
Oo labadiina waa tagteen ba meesha?
Maya, aniga ayadaa ii sheegtanaa wixii meesha ka dhacay.
Anaa u sheegay marka oo
Duqdii oo qeylinayso oo gabadhii lama
Hay'adda dhehaysa labadiina tagteen.
Waa wuu furayaa, ilow ilow ay dhehaysa maha.
Maya, waa basaar raba, waa basaar raba, qaylo qaylo iyo buuqeeda iyo dhibkeeda.
Maya, adi buuqii qeylo markaana kugu dambeyso, waxaas dhan waa kasoo tagtay. Ani intaa ila joogto buuqii qeylo maba arkaysid. Naagta ninkeeda dhaqan weyso waa loo dhaqaa, ma ogido? Nin naag saan u fiican haysato oo dayacayso adduunya gidoon waayo.
Waxaa rabtaa naayaha dariska inay dhahaan ayadoo uur leh shalay, ayadoo oo intaas sano uu qaba waxba u dhalin la joogtay, maanta mar alle markay uur u yeeratay cagta soo furtay oo naag lala guursaday oo dariska naa isku soo jeediso, indhaha cadowga kaasii jeeda istusa dadka. Naa qalbigaa la-da qalbiga ka soconaya oo ninkaaga cisho oo naag adag iska dhig oo gurigaaga hayso oo naya wiilka weli waxaan ka dhamaynaa inuu alaabta kaa bedelo. Naa wiilku waa fiican yahay, rag silsilash wax ku leeyahay. Rag ina adeera wax looga waayo xoog loogama qaado. Ina adeera wax u dhaama rag lawaa gabar. Ina adeero iseexseexasho wax u dhaama lawaa ee ninkaaga inta silsilatid naagta adaaba ka furi karo. Isku day aqliga isticmaal ee isticmaasho ayada inaad ka furto. Isku day ninka naagta oo ninkaaga hayso. Aniga waxba indhahaan guluusada ay u gubine gabaray qabo waa ku dhibay maho iiwaanada hooyo.
Hooy, waanadii ma dhibaysa.
Safee faraarta inaad noqoto.
Laakiin ninkan ani
Safee faraarta inaad noqoto ubaxey ninkii aan wacaa.
Yaa wacaysa?
Asaga.
Ninka ma ii bari rabtaa? Su-aal waaye. Maxaa gabadheeda?
Halo. Assalaamu calaykum hooyo.
Warka xitaa ma iigiso duqdaana.
Maasha Allah hooyo macana kuu fiican, alxamdulilah. Cabdinaasir, halkee joogtaa hooyo? Hooyo, hal mar bal noo imo, gurigaan joogaa. Haye haye, duca qaba, haye. Maya maya, dhib ma jira, haye haye.
Ma ku dhimiyaa gurigee joogtaa? Ila laba guri hadda qabaaye.
Anigu ma gurigaas kale aan joogaa, way ogyahay inaan gurigaan jooga, guri kale aan qaanaa mise gabadheedaa kaas degan. Fiiri, ceeb wey, wuu imaanayaa, hay ceebeynin, ma fahamti? Tartiib ola hadal. Na ma aqligaad la adahay na intee aqligu kaa aaday?
Oo aqliga malihi iyo damiiraa leeyahay. Nin naag ila guursasay.
Maasha layidhi qof dheer oo dhug la lawaa.
Nimanka fiicnaana lama helaayo.
Ballan guriga. Guriga joog, gurigaada waay. Gabadhan gabar wanaagsan waaye, maasha Allah waay, ma fahamtay?
Waa ogyahay.
Dumaasho xun maaha, waa dumaasho fiican. Ayada hadday xun tahay, gabadhan waa fiicanta. Haye.
Haye, diyaar waa xaaji. Biyaha qabayska oo ku geeyo musqusha.
Haye.
Maxaa waa ninka shifi gaartee walaalka hadduu maqlo bas waa gurigaas maxaa ka doontuu idhahayaa hadhoowe.
Waa isku
Anna in laygu daro ma aragtaa furiinka?
Buumarka arko waa isku darsan.
May, dhib ma lahane, adi ani inta ku joogo.
Buuqa shalay nafsi ugu soo qaadis weeno.
Dhib ma laha, naagtas qeyladeeda waa ka nasanaysaa kow dheh. Lacagan ku siinaya, taleefon kugu dirayaa, suuqa aad alaab soo gagado. Naag shaqaalaha noo joogta shaqa ma qabanaysa, stress dhan adiga iska joog gurigaas.
Shaqada la qabto oona aamusnaan lagu qabto waa tiyaar mugti.
Haa.
Laakiin guri aan wax ka qaban oona qaali qaq ay tahay waa dhibaato.
Maya, aniga kuguma qaylinayo, dumaashadey macaanaatay, walaashay iga yaraa tahay. Marka qeylo meesha ma imaanaysa mugta, labadeena haddaa isfahanee. Naagtaas ayadaaba qeylada u dhalataybo. Shalay waxay dhigaysa waa ujeeday. Alla walaalkaa dulqaad badanaa, naagtaas camal oo qabe.
Sudaadaa ka daran, sudaad shilay markiina waxa hooyada mugti meesha joogtay.
Haa, waa lii sheegay, Jimaaca ii sheegay.
Bes hooyada waalada hooyada ka keento waxa.
Gabadh waa hooyadeeda la dheh, ma ogida waalida hooyadeeda ka keenta le.
Bes weli.
Waa haddii gabadh habartii hadday garoobeynayso, gabadhan way garoobeynay, ma ogido gabadheeda inay garoobeysa rabtaa kow dheh. Dhib ma lahanbo, adiga cun, cab, seexo, baashaal, naagtas waxbaa u tarinbo. Waa ogay dumeesh qaale, ana xataa waa ku aaminsanay. Hadda magaaladaada iska aado, iska libiso, lacag ku diraa, kareemo wax soo gado, dhar soo gado. Walaalkaa lacagtu isiiya qaar kaaga jaray wuu ku siinaya. Anaa saaxiibaan, ma ogido, waa soo sii. Haa, marka ay oriska soo libiso.
Hay dumaashi.
Ninka reerkiisa la saasabta, asagana waa sabana, walaashiisana waa sabana. Hadhow biilkii wax walba iyo wanaag wax walba aniga kusoo wareegaya. Ninaa meel free ka helay, maxaa iga galaa?
Fiiri sibaa u hurdaysa caadi sutay, ma fahante? Horta naagta naagba hadduu qabo ay jirtan uu qabo ay run tahay. Ani waxaan mu malaynaya beenta warkaasi ayadaaba ku dhaafayso aan soconayn, because nin adig kuu barta naag kale ma haynaayo. Ee kartida aan ninkaa ku ceshaneeda hooy macaanto, Allah kuu yeelo. Wax kaloon ku idhaa maaqa, ninkan waan soo socdaa, ha ceebeen ku yimaado. Ma fahamtay?
Ceebaa ku dhiman.
Waayo waayo, soo gal, soo gal waayo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawo hooyo.
Waa dhowhay, seeliya.
Fiican hooyo.
Haye.
Alxamdulilah.
Haye.
Nabadee naxariis Ilaahay.
Waxay see tahay?
Fiican.
Haye, maxaa dhegeysanaysaa? Dhagaada waxbaan ku maqlooyaa.
Notificationka waaye.
Notification waxaa dhegeysanaysa ma jirtee, waa kuwa waxba muusiga dheer ku jirta. Hooy, haye, see tahay?
Fiican.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Markaas dagaal lay 90 ku yeesa, markaan soo galo waa dagaal socdo.
Horta ma ogta hooyo, naagu markay walac yihiin Dagaalkooda heshiiska lahaa hooyo macaan.
Hooyo, war baan ku siinaa. Horta hore shalayta dagaal ay u kiciseen.
Ayo.
Anigana naagta sabab baan u guursaday, iskama guursan aniga.
Sax.
Naagtan darteeda u guursaday.
Waxa kasta ayada.
Qoftana qof xun ah hooyo, gabadhaa dhashay gabar xun waaye, gabar fiican maaha gabadha.
Sax.
Sababtoo ah qaylo, dagaal, dhibaato, ilmaha iska xirid, waxaasoo dhan bay igelis. Waan u adkeysan jiray, waan u dulqaadan jiray. Waxaan dhahay adaa nin rage iska dulqaado.
Waa sax, waa run.
Waan u dulqaadan jiray, waa iga babadis, ma fahamti? Saa darteeda naag kale u guursaday, anigana gabar fiican baan helay.
Horta hooyo.
Waan guursaday, ma xumo.
Sax.
Laakiin ayada aniga ma furin.
Waa runtaa, ma furin. Nin horta Ilaahay baa afur baneeya hooyo, ma fahamti?
Ayadana ma ku dhihin waan ku furay, ma dhihin aniga.
Laakiin waxaa niyad jab waay hooyo macaan.
Walaashayna way soo burisay, walaashay waa inta joogto way burisay.
Laakiin hooyo walaasha
Naag kale u geysa walaasha.
Guri kale.
Ayada rufyaan ayadana u noqotay ayadana.
Wiilkaan ayaa wada hadlayo. Hooyo macaan, walaasha.
Waa sidan markaan naag kale guursana waa sidan.
Naaya Hooyo macaan, horta walaasha midi midi ku taag bay ahayd.
Hadda waan ka gurigaaba igu timid, tiri waa lisoo buriyey.
Inaa xag guri joogtaaba iska roon hooyo ayada.
Maya, gurigayga joogaysa inta ma imaanayso.
Maalin walba intii midi midi ku taag.
Gurigayga u dhexe kaniyaa iskale, aabahey baa iskale kan. Gurigayga joogaysaa kulahaa kaniyaa iskale.
Soo ani mali gurigaas.
Kaniyaa iskale.
Kanna soo mali, labadaba anaa leh.
Maya, kan maxay tahay? Gurigeygaba joogaysaa, macnaha hal gurigaa ku xisaabsan tirada dhan ba.
Hadda kaasay joogaysaa aan dhahay. Oy, bal fiir hadda dagaalka waa ka waa markaan hadal dhaho hadal igu taagaysa.
Maya, anigu ku hadlaa cid kale ma maqlaysiyaa.
Waa kula hadla hooyo, aniga waa kula hadlay. Anaa ku dhal waa kula hadlay, asagana ha hadlay, ra'yigiisu hadla hooyo.
Hadal markaan dhaho hadal.
Qof walba ra'yigiisa.
Haye haye, sheekaysta bis, haye.
Ra'yigiisa garaadkiisu hadlay, ka leexdo.
Oy macaan, markaan hadal dhaho hadal bay igu taagi.
Horta hooyo macaan, horta gabadhaan shalay.
Reerka hal waan ku siinaa, reerka hadal hadal ku taag ma dhiso.
Waa run, midi midi ku taag fiican.
Ma fiicno. Ayada waxay jeceshahay markaan hadal dhaho hadal kale inay igu soo taagto.
Waa khalad horta inay ninkeeda kusoo afceliso.
Ha.
Inay ninkeeda warkiisa ay maqli weyso, laakiin hooyo garta Allay leedahay. Horta aniga shalay waa fududaaday, ma fahamta? Because waxaan ka fududaaday oon ku xanaaqay, hooyo yeeli lahayd ma jirto gabadheeda ninka qaba intuu soo hor fadhiisto inuu dhaa naag baa horta guursaday.
Ilaan gabar waa hooyade.
Shalay haddaysan iyada iga kaa gaarin, waa Ilaahay mahadis ana shan hadalkaa jeexin.
Gabar waa hooyade.
Gabar waaweyn aad baan u gacan fududaa shalay, allihii ii qabqabtay baan ku mahadinaa horta inaan gacantayda ku gaarin.
See u kulushahay adile kaa raac.
Aniga keenta kulelka. Mideeda labaad, hooyo u macaano, horta waxaa la yidhi aroosaa maskiin ma aha.
Haye.
Nin aroosay dee jeebkaa ka qooqdo, lacag baad haysataa.
Maya, ani waxaan sababta u aroos waan kuu sheegay, jeeb jeeb iyo waxaas maaha, arrintaas dhan maaha.
Hooyo, horta gabadhayda waa tan, aniga noloshaan isku soo marnay waa og tahay. Aniga cidna imaada qasbeen, ayadoo ima qasbeen. 12-ka maantay saakasaan u imid ilaa haddaa canaaninahay aniga.
Inuu gurigeeda burburo ma rabo, in reerkeeda tafqalalowo ma rabo, in adi ayada aad kala fogaataan ma rabo, in cunugaaga cusub oo hadda adduunka cusub oo kuu soo socda haddii Ilaahay kuu daysto oo aabbahiis iyo hooyiis kala tagaan ma rabo. Ma fahamti? Haddii hooyo macaanow, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, nin ragana waa kii reerkiisa iyo gurigiisa maslaxaysto. Ma fahamta hooyo? Nin ragana waa kii reerkiisa iyo gurigiisa maslaxaysto. Ani gabadhan waa dhalo un maahane, aday kuu dhexdaa.
Haddii guriga hadduuna maslaxa rabin, maxaa la subinaa?
Dee ninka ragga ee naagtiisa ku maslaxaysan karo ku maslaxaysanaa wixii adig.
Qoftan dagaal miran waa qaylay buuq miran waa aragtaa xataa maalinta hore.
Wixii Haddii laftigaa hooyo waxaad ku qaldan tahay, naag aad inta guursata waxaad leedahay naag baan qabaa, naag baan guursanaa.
Ee miyaan ka qariyaa marka?
Yaa waa qof kugu dhegaysanaa.
Miyaan ka qariyaa marka?
Intaad la Hadda dagaal baa ugu sheegtay hadda.
Ma inaan kaa qariya maaragti? Ma inaan kaa qariya maaragti?
Ma intaad la fariisato hooyo?
Isla sii.
Anaa kula hadlaya.
Iyadoo kulula umaada shalay.
Hadda dagaal kuleel baa kuleel ku saxda adiga hadda qalad maa.
Maya, iyadoo kulul oo qaylinaysa oo leedahay naag kalaa guursatay, balaaya kan gasho boob ay leedahay. Maxaan dhahay? Naagna ma guursanin, mi maqlaysa qoftan wax ma fahanta mog. Miyaan ka qariyaa marka?
Hooyo adigana cajiib.
Inaan kaa qariyo iyo inaan kuu sheego kee rabtaa?
Cajiinaa qasaysa
Inaan kaa qariyo mise inaan kuu sheego? Ma qoftan oo dhibka wado oo rafaadka wado miyaan dhihi karaa naag kalaan kula guursaday?
Horta hooyo macaan oo horta war waa kuusoo
Haddaan ka qariyo, haddaan ka qarin lahaa hooyo, problems badan sooma imaadeen, kan ku ka weyn sooma imaan lahayn.
Horta hooyo macaan, taasna dhib kale ahaan lahayd intay banaanka maqleed inay adiga kaa maqasho wax dhaama malaha.
Ani inay iga maqasho wax dhaama.
Laakiin ani waxaan rabaa hadda maqlida ay kaa maqlayso idinkii oo isku faraxsan, ayadoo intaad magaalo geyso isku dumaro waana walac waa ogtahay gabadhe soo sisirto inaad u sheegto, laakiin adoo karkaraayo iyo iyadoo karayso iyo naag cusub oo meelay daf kasoo tidhaa noqonaa bacbi tuligu nagu soo dhex siisay soo teeda gabadha isla qaraxdo, anigana isla qaraxno, isla waalno, isla wareerna. Hadda alcamuum gabadha waa la hadlaan, waa cananta hooyo. Uur bay leedahay gabadhan, waa walac, waxa waalaa waa walaca. Gabar uur lana gurigeeda wax u dhaama ma leh. Kiilo culaasna ma qaadi kara, igu soo siyaadaan anaa kiilkayga qaadi waayo. Adigana naagtaada wax ku dhaama ma lahan, ma fahamta? Aniga war ha ii keena haddee macnaha xumaata gabadhaada naag xun waa lala guursadaa ma rabee. Gabadhaada maslaxayso, sirsiro, labadaa reer kurajada aad ku guursatay ku dhaqo.
Haye, diyaar waay.
Because aniga kuma dhaqaayo.
Maya, hadday gurigeeda dhaqanaysa, diyaar u tahay, raalliya tahay, ay dhibkan iyo qayladan iyo buuqan ay joojinayso.
Diyaar. Diyaaray bar ay u tahay diyaar.
Saas miya? Haye, okay, khayr baan isku ognahay.
Aye, waa baxa hooyo aniga.
Berri baan isku imaanayna.
Insha Allah. Aye, ubaxay.
Haye.
Hay.
Hooy macanto, asagii baaba taaganaatay, waa kadaalinaya, nin kadaalinaya. Gabadhay, aqligaaga isticmaal, aqligaaga ku kala go' gabar. Nin meel u caddaa waxaa la yidhi meel ka madow.
Sax.
Nin naag guursadana sida uu noloshiisa noqota Allahu aclam, ee naag lambarkeeda xagsata noqo.
Diyaar waay.
Min weyn baa minyaro loo furo, ma maqli kara aniga, ma fahamti? Saas oga dabalaalaasan sidii wiifoogi.
Way ku ogta.
Ma fahamti? Habeenka markuu xagga u hoydo, xabiibi macaana, jannada noo ballan dheh. Markuu soo hoydana, baby soo dhawow dheh.
Diyaar waay.
Daldaloolada iga adkee.
Hay.
Yaan la dhihi naag baa lala guursaday gabadheeda baa naagta yareed buu ninka u go'ay, naagta weyn waa la furay.
Hay.
Ma fahamti?
Hay hooyo.
Isku badno.